Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbigaasi mucaaradka Wadani, Cabdiqaadir Jirde, oo maanta warfideenka kula hadlay xafiiska xisbiga Wadani, ayaa ugu horeyntii waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay kulankii martiqaadka uu fidiyey madaxweynaha Somaliland asxaabta qaranka, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay ka hungoobeen in aanay wax natiijo ah aanay kala soo bixin.
Habeen maalintaa waata sheegay dee halka la kala taagan yahay iyo arrimaha yaree basiidka ah ee axsaabtu isla meel dhigi kari weyday. Waxaa jirtay 26-kii May, Juun, 26-kii Juun, waa tii madaxweynuhu martiqaadka sameeyey, waa tii hadalkeedana la siiyey. Haddaanu nahay axsaabta mucaaradka, hadalkayga waxaa ku jirtay: madaxweyne, dalka hoggaankiisa adiga haya, shakinayaanu kaa gelin, kuguma haysano hoggaanka. Waxaanu doonaynaa uun hayaankaa lagu jiray ee geediga adugu garhka hayso, garhwadeenka u tahay, inaanu dee dariiqii ka leexane, aanu geedigu inala qalqalloocanne, aanu kugu toosinno. Hadduu geedigu kula qalloocdo, aanu ku dhaha: madaxweyne, halkaasi waa qalloocantee, ka daayo reerkaa marine, halkaa gee. Waananu qiray dee inuu yahay madaxweynihii qaranka. Habeenka waa kii isagoo ka jawaabay ee yidhi: saddexda xisbi waan isugu yeedhayaa, waxa ku faraxdaanna waan idin maqashiin doonaa. Saddexda xisbi 64 jeer ayay arrimahan ka kulmeen, waanay isla meel dhigi kari waayeen, waa ka warraysaa. Habeenkaa wuxuu noo yeedhay isagii madaxweynihii qaranka ah, muu ahayn guddoomiyihii xisbiga, oo xisbiyada horaanu sheekada u dhammaysanay, wax naga qabyaha ma jirin, waanana isku afgaran weyn. Ummaddana wuxuu ka ballan qaaday in war lagu farxo uu ka soo bixi doono. Marka annaga waxanu nahay dee madaxweynihii qarankaa u tagteenoo go'aan ayuu sidaa. Hungaanu kala kulannay markaanu sabtidii isu nimi. Sabtidii wuxuu waxaan isugu kin yeedhay saddexdii nin xisbi halkii si aanba qaataan. 64 jeer baanu kulanay madaxweyne, meel oon isu dhigi kari weyn.
Mukhtaar Carab, Somnews TV, Hargeysa.